Shaqaalihii 50kii kaalmood ee ka banaanaaday shaqaalaha dowladda ee gobolka Sool ayaa maanta kulan ballaadhan lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankaasi ay u qabteen madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali. Waxaana kulankaasi kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeedhe. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda mudane Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali oo u soo bandhigay ujeedada kulankan loo qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Qaabkaanu shaqadan idinku soo xullay marka hore, maadaamuu wax bannaankaa yaalla ahaa, iminkana miiskaa dushiisaanu soo dhigaynaa qaabka loo helayo shaqada, laakiin meelo gaara baa ka bixi doona. Waxaa xusidnaan doonaysa maanka ku haynaysaan tababarku markuu dhammaado nambarkaanu hayno matalan ee wasaaradda. Haddaanu 7 position ka hayno wasaaradda caafimaadka matalan, toddobada position aynu wasaaradda caafimaadka ka hayno, waxaa la odhanayaa yaa mihnad caafimaad leh oo kontonkaa ku jiray. Qofkaa kama ogolaanayno inuu tartanka galo. Toddobadaas horta waxaa toos loo geynayaa wasaaradda caafimaadka, waa inay cusbitaalka iyo MCHada ka shaqeeyaan iyagu. Qofka bartay beeraha wasaaradda beeruhu tegaya, waa area go-an. Qofka xanaano xoolaad bartayna wasaaradda xanaanada xooluhu tegaya. Qofka mechanical bartay gaadiidka wuxuu tegayaa wasaaradda gaadiidka. Waxaa soo raaci doona qolo cusub, ilaa imaka maan maqlayn, public health amba nutrition qofka bartay isagu qof baa jiri doona guddida mihnadlayaasha caafimaadka mateli doona. Xafiis inaan halka kulahayn baan filayaa. Qofkaas isagu wuxuu ekaan doonaa insha Allah inuu noqon doono isuduwaba.
Qaabka qaybintaas u dhacaysaana waxa weeyaan waa laba qaybood oo kolley iyadana galabtaan idiin faahfaahin doono haddii la idhaahdo, oo waxna baktiyaa nasiib baa loo gelayaayo, waa managementka guud iyo waxa iyo korosyo iyo shaqooyinka dadka bartay shaqooyinka wasaarad kasta geli kara. Waxna waxaa laga yaabaa qofku inuu wasaarad khaasa ay ku taxalluqdo wuxuu bartay. Tusaale ahaan oo kale, qof caafimaadka bartay oo caafimaadka shaqadiisu tahay wuxuu toos u dogi doonaa wasaaradda caafimaadka. Qof beeraha bartay beeruhu toos u dogi doonaa.
Gebagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa uga mahad celiyay hay-adda shaqaalaha dadaalka badan iyo weliba juhdiga badan ay geliyeen sidii shaqaalo tayo leh ay usoo saari lahaayeen.
Guul gaadhay intaasoo qof oo dhallinyar ah oo heer jaamacadeed ah oo aqoontooda ku soo baxay, oo aan reernimo lagu keenin, oo aan saaxiibtinimo lagu keenin, oo aan wax lagu keenoo kale jirin, qof walba uu qalinkiisa kusoo baxay. Halkaynu u soconay halkaasay ahayd. Taasna waxa weye waa farxad labaad. Runtii maanta waxaad gaadhi doontaan guushii noloshiina qayb ka mid ah. Kasii wanaagsane, guddoomiye ku-xigeenku waxa uu inaga dhawaajiyey in cid walbaaba ay halka ay ku habboon tahay shaqada ka geliso, waana ta muhiimka ah. Hadda waxaa dhacda qof caafimaadka bartay haddii beeraha la geeyo ama deegaanka la geeyo, aqoontiisuna waa lumaysaa, waana niyad jabaya. Laakiin haddii caafimaadkiisi la geeyo, wax badan buu ka taraya. Qofka injineerka ah haddii wasaaradda tamarta la geeyo, waxbuu ka tarayaa. Laakiin haddii wasaaradda la geeyo finansiga, waxba badan ku kordhin maayo. Qofka finansiga bartay haddii wasaaradda finansiga la geeyo, waxbuu ka taraya. Marka qof walba halka uu ku habboon yahay ee uu bartay ee 4ta sano ama 5ta sano ama 6da sano ama uu ku dadaalayay inuu aqoonta shacabka uga faa'iideeyo. Midda kale, shaqaale gobol baad tihiin. Gobolka Sool xuquuq badan baad idinkuna ku leedihiin, isna uu idinku leeyahay waxa uu gobolku idinku leeyahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.